Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo dhammaanba muslimiinta adduunka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shacabka Somaliland u rajeeyey inay ku ciidaan nabadgelyo iyo caafimaad qab. Waa kan madaxweynaha Somaliland oo diraya dhambaalka hambalyada ah ee ku aadan munaasabadda Ciidalfidriga.
Munaasabadda Ciid Alfidriga waxaan u dirayaa hambalyo dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ilaahay isagaa awood leh inaga aqbalo soonkii iyo ducadii iyo cibaadadii aanu bishaa Ramadaan soo gudanay muslim ahaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembi dhaaf ina siiyo oo inoo dembi dhaafay inteena nool, wixii dhinteena u naxariisto, kii bukana Allah inoo shaafiyo, kii maqanna Allah soo celiyo isagoo nabada, wixii dhibaba dhibta Allah ka qaado. Ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan u rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqiyo bashbash meel ay joogaanba. Ilaahay abaarahii waa inaga jebiyey ee nimcadana khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa nabad iyo caano, horumar, colaad la'aan, caydh la'aan, cudur la'aan, intaba Ilahay inaga nabadgeliyo. Ilahay idamkiisa bishaa bisheeda waxaan ku gaadhay innagoo inta halkeenu joogno meel ka fiican joogna. Mar labaad waan hambalayaa shacbiga Somaliland meeluu joogaba, guda iyo dibadba, waayeel iyo caruur, rag iyo haween, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.